Maamulka iyo macallimiinta dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco ee Cabdo Aayir ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumadda waxqabadka ay ka geysteen dugsiga, waxayna ka warbixiyeen baahiyaha dugsigaasi, iyagoo ugu baaqay guud ahaan in laga qayb qaato daboolidda baahiyaha inta harsan.
Iskuulkaas waxaa caawiyey madaxweynaha Somaliland, baska halkaa ka soo jeeday isagaa u iibiyey, dhismahan waxa weeyaan isaga ayaa u dhisay, macaawano fara badan isaga ayaa ka geysta. Waxaananu aaminsanahay inay ka mid tahay in madaxweynaha Somaliland xitaa markuu kuwii dhagaha qabay uu baahiyahoodii u ogaaday, inuu kuwa dhagaha laana baahiyahoodii ogaaday oo uu halkan ugu yimi oo goor makhriba uu bartan ugu yimi. Waxaan kaloo isna aan rajaynaynaa in ardaydan baahiyahooda dadka Somaliland ay aad iyo aad ay u dareemaan. Waxaan aad aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka madaxtooyada oo isaguna si fiican noogala shaqeeyey.
Markaa dowladda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iskuulkan waa iskuul dawliya, ardayda waxbarashadooda waa free. Waxaanu baahnay in macallimiinta la siiyo iyagana fursad waxbarasho oo deeqa waxbarashada laga qayb galiya ayaanu baahnay. Waxaanu baahnay dhagoolayaasha in loo sameeyo qayb caafimaada oo dadka naafada iyo dadka dhagoolayaashu waa ka mid, dadka naafada waa ka mid. Markaa waxaanu baahnay si gaara lanoo caawiyo baanu baahnay, laakiin kolba qof lanugu soo dhiibo ma doonayno.
Dowladda Somaliland runtii aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii, iyadoo qayb libaax le ka qaadatay dugsigan iyo moraal dhisidii caruurtanba. Markii madaxweynuhu qasriga uu kusoo dhaweeyey madaxtooyada, runtii moraalkooda wixii ka dambeeyey ay wanaagsan yahay. Iskuulkan dowladdu ay u maalgelisay, baska ay siisay, Allah raalle ka aada shakhsiyaad markaa horumarka iyo wanaagga jecel uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan. Annana waxaanu ka geysanay mid ballaadhan. Marxalado kala duwan buu dugsigani soo maray. Ardayda dhigataa maanta waxay dhan tahay 100 arday. Regionkan gobolkan Togdheer wuxuu yahay gobolka ugu dhagoolayaasha badan le Somaliland. Markii aan dhaata ka qaadnay, ma haystaan capacity ka sii weyn bay u baahan yihiin kan, meela ay seexdaan bay u baahan yihiin, boarding bay u baahan yihiin, tababar macallimiin bay u baahan yihiin. Beri hore ayaa halkan xadhigga laga jaray, madaxweynaha ka jaray. Hal bas baana loo keenay. Baskii imka waa baska qura, waanu ku faraxsanay, laakiin mid labaad haddii lagu soo daro aad baan ugu sii farxi lahayn. Madaxweynaha Somaliland baan mahad celinaya, runtii aan jeclahay. Thank you baan leeyahay, aad baan ku ilaawi mayno madaxweyne, ku ilaawi mayno. Wasiirkii halkan nagu soo booqday, wasiiradii faraha badnaa waan mahad celinaya, waan jecelahay. Wasiirkii caafimaadka dhakhtarka ahaa, waxaan jeclay inuu dhakhaatiirtii noogu ballan qaaday uu xasuusto.
Baahiyo badan ayaa jira oo loo daboolay dugsiga dhagoolayaasha Cabdo Aayir, balse waxaa jira ilaa iyo hadda baahiyo aan la daboolin oo ay ka mid yihiin dhinaca gaadiidka. Hadda waxaynu saaranahay baska keliya ee uu leeyahay dugsigaasi. Maamulka iyo macallimiinta ayaa noo xaqiijiyey inuu laba jeer soo noqdo basku. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.